Kadib safarkii uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Eritrea, uuna booqday dhallinyaro Soomaaliyeed oo kumanaan tiradooda gaarayso oo in muddo ah aan laga warhelin raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen, ayaa waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed farxad iyo reerreen mar qura ee ka soo butaacday. Waalidiinta iyo shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo iyo ducaa iskugu daray.
Soomaaliyeed ciidamadaasi waxaa ka mid tahay wiil aan anigu dhalay ayaa ku jira, maadaama oo wiilkaas oo ku dhowaad 2 sano ilaa 3 sano aan arkin, laakiin akhbaartiisa isoo gaaraysa. Maanta madaxweynaha hadduu macnaha oo ilmihii uu keenayo, caruurteeni uunu keenayo, waan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, guul ayaan ku leenahay. Waxaad mudan tahay bil sharaf. Marka Ilaah ku sharafo caruurteenii haddaad noo soo celisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantaas Ilaah ay ka sugnaatay. Aabba Soomaaliyeed ayaan ahay, waana ku hambalaynayaa. Janta barjanta ayaan ku leeyahay, jir oo joog, jaale madaxweyne.
Waxaan rajaynaynaa in uu shaqada hadda uu wado Ilaahay uu ka dhiga midou Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaan lahaa. Howluhuna intaas way ka badan yihiine. Madaxweynuhuna waxaan ku dhiirigelinaynaa, islamarkaasna aan kula talinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaas inuu ku soo celiyo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waajibaadkaaga qayb ka mid ah ilaa hadda aad ku dhaqaaqday, tallaaboqaadkaagu waa ay wanaagsan yihiin. Biidni illaahi albaari inaad duldaleelyadii iyo khaladaadkii dowladdii hore ay gashay inaad saxaysid, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horuu soco, horuu soco, dhinacyadana iska fiiri, insha Allah, iyo qodxaha qaarkood.
Hadda aniga saaxiibkayga 2 sano iyo bar ma aana arkin. Hooyadii wiilkeeda maqan yahay, sidee bay noqon lahayd? Sidee maxayna ku sugneed? Marka alxamdulilaah, marka waxaa waa niyad weynoo degtay ka bulsho ahaan. Marka waxyaalihii noo ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo nagu yiri waxyaalahaasaan wax ka qabanaya, awalan waa aragnay, awalan waxqabadkiisa waa aragnay. Wax kaleetana waa ka sugaynaa, Allahan ka sugaynaa, ka sokoona asiga. Ilaahay garabkiisa garab galo. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku mahadsan yahay tegistaas oo tegey oo Farmaajo madaxweynihii horeetana oo walaacaas naga bixi waayey.
Waxaan u hambalyahaynaa beriga horta Ilaahayga weyn aan u mahad celinaynaa ninkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta baxay Eritrea tegey, dadkii maqnaayay 3 sano jidii jaha loo waayey ag tegey, doonay, soona wado. Horta hambalyaa lena, hambalyo, hambalyaa lena. Nin Ilaahay yaqaano waaye, nin Soomaaliya u baxay waaye. Soomaalida waxay tiraa ugub gada ama aqoon gado. Haddii wuxuu yahay mar labaad Xasan Sheekh maba loo soo naqlem. Soomaaliya waa ku farxday, haddana waa kusii farxan. Ilmihii uu doonay oo habrooshinka ooy hayeen oo waa haynaa, waa maqan yihiin, meel hebelay jooga xataa la dhihi waaye. Ninkii doonay oo haddaanu ku maqan oo ilmihii naftooda jirsho uu soo wado, waxaan leenahay Alla u jiseeyo. Waanu hambalyahaynaa, 100% u hambalyahaynaa, 100,000 u hambalyahaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa guul Allah siiyo. Waxaan rajaynaynaa xataa Soomaalida hadday tashayso ina mataqaanaa 4 sano kale loogu daro, waxyaabaha wax lagu dooray xataa wax loogu bedelo, sidii Ismaaciil Cumar Geele inuu noqdaan rajaynaa. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin anfaca waay. Asalaamu calaykum.
Dhallinyaradani ayaa dowladdii hore geysay dalka Eritrea, hase ahaatee mar qura waalidiinta carruurtaasi dhashay ma aysan la hadlin oo wax xog ah kama siinin. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.